Tashigu wuu igu bato, waxbay tabaysaa naftani, tash baa iga haysta meel, takuna way ii jirtaa, togiyo webiba iga xigaa, haddana ma tallaabi karo, xanuun iyo toos ma qabo, taageero haddaan u wadan aanse laystaa kulayn, jacayl taagan meel cidlaa miyaa loo taag helaa? Hadda ka hor baa waxaa wada dooday oo dood isugu yimi daanyeer iyo dameer. Dabadeeto doodoodu waxay ahayd inay isku qabsadaan daanyeerka oo aragtidiisu ahayd inuu cawsku yahay cagaar iyo dameerka oo aragtidiisa iyo dooddu ay ahayd in cawsku yahay buluug. Dood dheer kadib, garti iyo go'aanba waxay ku gaadheen inay habar dugaag boqorkooda oo libaaxa u tagaan oo gartooda u dhiibtaan, labadoodana uu kala gar saaro. Way isu soo raaceen oo waxay u yimaadeen boqorkii habar dugaag oo libaaxa ahaa, gartiina way u dhiibteen. Waxay ku yidhaahdeen: "Boqorow, waxaan isku haynaa xaaladaas, bal noo garna." Dabeeta durbadiiba boqorkii oo habar dugaag la wada joogo, meeshana lagu dhan yahay, ayaa daanyeerkii waxa uu su'aalay sababta uu meesha u yimi iyo waxa uu gar u dhiganayo iyo su'aasha ay isku qabteen iyo fikirka dameerka. Daanyeerkii baa wuxuu ku jawaabay: "Boqorow, waxaan u sheegay dameerka in cawsku cagaar yahay, doodda aan qabaana waa in cawsku cagaar yahay." Dabeeto daanyeerkii kolka laga yimi oo dameerkii la su'aalayna, dameerkii wuxuu yidhi: "Boqorow, aniguna daanyeerka waxaan kula dooday in cawsku buluug yahay. Haddaba waxaanu doonaynaa inaadna kala gar saarto oo labadeeda kii hadalkiisu saxan yahay aad sheegto, kii kaleetana, boqorow, aad xukunto oo wuxuu mudan yahay ku xukunto." Dabeeto boqorkii wuxuu yidhi, isagoo habar dugaag la wada hadlaya: "Waxaan doonayaa sida ugu dhaqsaha badan in xabsiga loo dhigo lana xadheeyo daanyeerka." Sanad kadib kolka daanyeerku uu xabsigii ka soo baxayna, wuxuu isugu yeeray habar dugaag intaa ay dhammayd. Wuxuu ku yidhi daanyeerkii: "Daanyeerow, sidaanu ogsoonnahay dameerku waa kan ugu caqli liito oo annagoo idil waxaan nahay kuwa aan la doodin. Sababta aan kuu xirayna waa inaad isaga la dooday oo aad wax su'aashay."
Waa gartay.
Markaan adeer, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maadaama qofkii horreeyay telefonka qabtaa tahay, yacnihii Soomaalidu waxay ku maamaadaan badhanimaan cunno ma qabtaan.
Waa gartay.
Waxa weeye markaa in adeer dadkan way iska wareerayaan. Qaar baan maqlay, yacnihii arrimo fara badan baan intaa maqlay. Qaar baa dad intaa caytamaya, qaar baa intaa cajabaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa siday xaqiiqadu tahay iyo siday ku jiraan intuba way soo socdaan, waanaan ka hadlaynaa marka.
Okay, mar live, okay, intaanad live-ka ka hadal, hal laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin waxaan leeyahay Laakiin waxaan leeyahay, dhegeysanaa adeer.
Ha. Ha.
Laakiin waxaan leeyahay dadkan intaan iska naqaanaa way yar tahay, inta iyada taqaanaana way yar tahay. Marka ummaddii Soomaaliyeedna niyo imka qof kastaaba waxaan shaqadiisii ahayn buu hayaa.
Sax.
Marka waxaan ummadda u sheegayaa niyo wixii xaqiiqa ah iyagaa soo baxaya.
Sax.
Laakiin ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, halkana inaan ka hadlo ma rabo. Marka niyo qof waliba shaqadii uu leeyahay ha iska qabsado. War jira magaca kaaro Soomaalida saadaaye, yacni hala sugo insha Allah, wixii xaqiiqa iyagaa iskeenayay.
Waa si wanaagsan. Marka waxa adigu aad leedahay, horta ma rabo su'aalo badan inaan ku weydiiyo, waayo anigu arrinta waan ka dharagsanahay inaad nin aan dembi lahayn, wax dembi aanad samayn. Laakiin hal arrin.
Sharka cawdu billah balay bayr. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gediya gebi ahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Eebbaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh oo ina ka midana, Allaha weyn waxaanu uga rajaynayaa inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyoodana jannadii udgooneyd uu hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana uu samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Allaha weyne dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana Raxmaan dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna oo midaysan dal iyo dibad Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba barnaamijkan caawa ka hadlaya waxa weeye dameer iyo daanyeer wax isu su'aalay iyo godob in la qariyo la doonayo. Hase ahaatee inta garaadka lehi ay garanayso guuxa liitay qabiilku ku lamaan yahay iyo garashada aan wacnayn. Sida aynu ogsoonay, Safiya Tusmo ninka xumeeyey oo godobtaa ka galay waa baxsadoo meel uu jaan iyo cirib dhigay maanta la garan maayo. Muuqiis iyo maqalkiisana lacag baa la duldhigay oo hadday ahaato Somaliland iyo hadday ahaato, ma garanaysaa, kilinka iyo degaanka Jigjiga iyo hadday ahaato dhammaan geyiga Soomaaliyeed, waxaa la wada ishaaranayaa dullaysanaha gabadha dulmiga u geystay sidii lagu soo qaban lahaa. Haddaba wuxuu dan ka doonay 50 jirka aad arkayseen ee madaxa weyn ee garla-aantu ay u dheer tahay caqli la'aantu inuu qabiil igu difaac yidhaaho.
Weji o oo dhan maxaa wanaagga u diiday? Taasaan ka yaabay. Haddaba sidaanu maanta ogsoonay, dadka ka damqaday gabadhaa Soomaaliyeed ee goobtaa ee ninka dulaysan helay nooc walbay leeyihiin. Mid Xamar jooga iyo mid Hargeysa jooga iyo mid Boosaaso jooga iyo mid Jigjiga jooga iyo mid Jabuuti joogaba isku sibaa looga wada dhiidhiyey. Haddana sidaasay tahay, mid dullaysan oo aan damiir lahayn meel walba laga waayi maayo. Kan iyo kuwo lamida waxay isku dayayaan in ay ceebta uu sameeyey ay awdaan. War gabadha uu ciilay waa oori, waa hooyo Soomaaliyeed, waa warshad qof kasta oo Soomaaliyeed la qaraniyo qabiila. Gabadhi qabiil ma leh. Haddii gabarh nin uu godob ka galana, nooc walbuu ahaadaba, iyadaa inaad garab u noqoto iyo gaashaan lama huraana. Kaamirka waxaan leeyihi, waryaah awowe, isku xisho oo waxa aad samaynayso qof kastoo dareen leh wuu dareensan yahay, dib isugu noqo. Taasi waa kow. Oo tan kale, ninka kan hadduusan godob galin muxuu isu qarinayaa? Muu publics keeno? Muu TV ka warramo? Waxa uu doonayaa gabadha inuu u goodiyo oo uu hanjabo, hanjabaadaasuna ay ka dhigto mid isaga la maydhayo oo la masaxayo, lagana dhigayo midaan wax dulmiya geysan. Hase ahaatee inta aanu nool nahay marna gabadhaa dulmigeedu ahaan maayo mid ay qarsato ama annagu aanu qarinay. Waanu muujinaynaa, garab iyo gaashaanna waanu u noqonaynaa. Taasi waa kow. Waxa lama huraana, haddaad haween buraanbur ku ogeyd, rag buraanburayana wey jir. Taasaana keenaysa qasashada uu haweenka la qasanayo iyo qowlka xun iyo quursiga uu la doonayo inay ahaato mid camalkoodii yeeshay, ceebahoodana raadsha.
Hobalay hadaba.
Hadaba.
Sidiya hoba alay hobalay hadaba.
Hadaba.
Ay hobalay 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 hadaba.
Inaan ahayn ba wallaahi aniga dhegeyso. Horta yaa laba murmee aniga dhegeyso. War waxaan dee uu waalay. Horta aniga anaa kaa dhegeyso, inaan liina isku qabsana waxna waa wixii dumarka. Horta anaa kaa.
Haye.
Anaa rasul Hana qasbin.
Haye. Ana qasbi ma ahayn, aan xagani.
Horta waa dhegeyso, waa dhegeyso horta teeda sax. Ay oblay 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 hadaba.
Haye.
Ay oblay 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 hadaba.
Haye.
Sidiya obale obale. Naag walba ogi.
Inaan ahayn ba wallahi ma.
War dee wax dee maxaa in loo yeedhaa?
Soo
Ninka iska hadlayaa wey.
Bal soo
Cid alla cid rabtay inoo geey.
Ta koobaad xagga sare ka bilaabaysa ta koobaad.
Waa beenta.
Ay hobalay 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 hadaba.
Haddaba ninka kale awalba wuxuu ahaa mid caadaystay camalada haween iyo caydooda. Waa sidaa oo aragtidiisu u siinayso inuu haween gar ula tago. Hadduu rag u gar iyo gogol dhigan lahaa, aqoonsan lahaana waxa ay dumargooyaan, ragna uu ka dhagaysan lahaa, marna ceeb lama dooneen, wuuna garan lahaa camalka sharafta leh ee ay mudan yihiin. Haddaba waxaa kaloo cajiib aan runtii aada uga damqaday bulshada ku nool carriga Maraykanka ee reer social media aan is odhan karo aragti ahaan way ugu soo gudbin karaan gabadha dulmiga loo geystay iyo ciilka ay tabanayso, oo qaarkood majaajiilaystayaal la ahaayeen oo ay wax la duubi jireen oo ay dhihi jireen waa walaashaya, mar walbana garabkeeda ay ka muuqan jireen. Maanta inaan mid laga arkay, waxba haween tilmaami maayee, wax raga oo gabadhaa garab u muujiyey Nimcaan Hilaac uun baan arkay. Ninkaasuna waa nin mar kastay ahaataba haween hadal iyo hees mid kasta la garab taagay. Haddaba meelo nimankii kaleeto ama ninlabeedyadii gabadhaa ma garanaysaa ee dee walaashooda oo ay wada arkaan in godob laga galay oo ay arkaan in laga gardaran yahay, maxay garab ugu muujin waayeen? Ilaan shalayba way la ruxleynayeenoo way la qoslayeenoo qowl wacan iyo qadarin bay u hayeen. Mise iyaga ruuxoodu waa wada kuwo ma garanaysaa ee hoos u gubtayoo hore toole ma garanaysaa ay guryahooda u gubteen oo mundul gubanaya mundul kaleeto kama naxo oo dhisan ayaa qorshahoodu yahay. Waryaala, waad isgaranaysaa, mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Gabdhaha walaalahoodu wanaagga la doona hadday walaalnimadiinu mid wax tarayso tahay. Ma haddii kale laydi beri oo sida aad maanta gabadha ugu daawanaysaan dulmigaa loo geystay oo Soomaali wada arkayso ayaa idinkana berri laydin ishaaranaya. Tusma waxaa leeyahay, qof kasta oo garashiya garaad lehoo Soomaaliyeed garabkaaga weeyaan maanta lagu wada damqay mid dulleysan oo deeqda iyo darajada dumar leeyahay aan aqoon mooye. Walaashay, inta aan anigu noolahay iyo in kastoo ay nool yihiin qof Soomaaliyeed oo dhaxal aabbihii uu yahay, dulmigoo la diido, diintoo la dhowro, dumarkeennoo la dhowro, marna qaado mayno aragtida guracan ee liidata iyo gardarrada iyo gafka laguu geysanayo. Dadkuna isma saara. Dadka qaar baa ishaarada qabiil ka dhigay oo tilmaamaya gabadha.
Maadaama iyadu reer Boorama tahay, reer Hargeysa godobtaa inay ma garanaysaa dee ka wada siman yihiin. Ujeedku saa maaha. Kuwa ugu badana u hiilinaya oo ka damqanaya waa kuwa degaan ahaan Hargeysa ka soo jeeda. Haweenna waa hooyo, marna qabiil ma leh, qoyskeedu waa qaran. Haddaba marka waxaa leeyahay kuwa ishaarada ka dhiganaya qabiil ama ku awrkacsanaya ama ku difaacaya ama ku caayaya, meel xun ba idinka gashay, dib isugu noqda. Hargeysa qabiil ka weyn, qoom walbaana ku nool, qadiyadoodana ma odhan karno way ka wada siman yihiinoo gabadhaa ceeb bay la doonayaan oo inta damqashada iyo damiir kale oo ka dhidhiyaysaa badan. Meel kastay ahaatana gabadhaasu waa hooyo Soomaaliyeed oo heegan loo yahay sidii godobtii loo galay looga maydhi lahaa. Marka waxaa leeyahy garab istaag inaanu muujino gabadha iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, ceebaha iyo dulmiga loo geysanayana aanu muujino, gardarrada iyo godobtana aanu muujino. Sharaf bay noo tahay. Waxay cabsi gelinaysaa kuwa aanan xishoon ee camalkooda liito, casharna way u ahaan. Barnaamij kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmaynona, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.